Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamulka Hirshabeelle oo iskaashanaya ayaa waxay ka bilaabeen deegaanada maamulka Hirshabeelle sidii markaasi dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay u aqrin lahaayeen, islamarkaana ay kaga qayb qaadan lahaayeen dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa ayaa warbixintan Jowhar kasoo diray.
Waayo, dastuurku wuxuu yahay kumeelgaar, weli ma la gelin afti, aftina ma geli doono ilaa ma Somaliland go'aan laga gaaro. Go'aanna kama gaari karno Somaliland oo ma dhihi karno Somaliland iska tag, soo ma?
Wasaaradaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa iska kaashanaya dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya. Jowhar waxaa lagu qabtay barnaamij loogu magac daray tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga, kaasi oo lagu wacyigelinayo dadweynaha laguna barayo qodobada dastuurka ah ee laysku mari la'yahay. Kasoo qaybgalayaasha tababarkan ayaa aragtiyo isdhaafsaday.
Hirshabeelle iyo Jowhar tan ka hor ma timideen mase taanaadu kow tihiin? Tan ka hor ma timideen mase taanaadu kow tihiin? Waa su'aal.
Qodobka labaad ay wahli waxaa waa meeshaan laba buug loola keenay. Kan waa kii hore sida aan malaynaa oo ninkii soo fiirfiiri iyo ninkii ay u dhiman tahayba xagga iga dhig. Ka hadda la soo akrinaa ma lamadooda mase waa hal ka mid ah?
Sidee lagu wada heli karaa dadkii, example haddaan soo qaato Shabeellaha Dhexe ama Jowhar oo kale, in la siiyo bugaagtan oo kale oo ay ka qayb qaataan trainingka? Waxaana sheegteen in 4 maalmood uu yahay, labana maanta iyo berritooda dad ay qaadan doonaan, annaga ka mid nahay, 2 maalin oo kalena ee la siinayo bulshada rayidka ah. Marka sidee ku suuragelaysaa, maadaama akrintii iyo cilmigii in la siiyo dadka ay tahay, sidee ku suuragelaysaa waqtiga yar ee dadka aad siiseen?
Waa maxay marka ololaha loo qaadanayo sabuurad iyo maxaan ku sheeg loo qaadanayo oo qof walba inuu barto ay tahay? Waa in wax la fahmo wey, in la fahmo markaasaa la qaadan karaa. Waa sax iyo waa khalad la dhihi karaa.
Haddii la yidhahdo marxalad kalaa sii socota marka, oo dadku markay wixii sheegaan haddana dib loogu soo celinayo oo la odhanayo: "Wixii aad sheegteen maxaa dastuurka lagaga soo qoray, maxaa lagaga soo qoray?" Sidaasuu u soconaya dastuurka ilaa uu ka dhammaystirmo oo aynu waxa loo yaqaano referendumka afka qaada, aftida dadweynaha ilaa loo qaado oo dastuurka saa ku dhamaado, sidaasuu kusii soconaya.
Maxamed Bashiir Cumar waa agaasimaha waaxda qorshaynta arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa ujeeddada kulankan.
Idinka waa laydin tababarayaa, laakiin idinkana waxaan ka rabnaa inaad sii tababartaan bulshadii reer Hirshabelle oo dhan. Marka mas'uuliyadda waxaa idin saaran ah inaad sii gaarsiisaan bulshada inta ka dhiman reer Hirshabelle. Ma aha reer Jowhar bes, Hirshabelle oo maarata Hirshabelle waa labadii gobol oo la isku daray. Marka waxaa laydinka rabaa bulshada rayid idinkoo matalaya labadaa gobol iyo dowlad goboleedka Hirshabelle inaad maaragtay inta dhiman sii gaarsiisaan ay maanta aan fursadda u helin inay meesha yimaadaan.
Sahre Cali Xasan waa la taliyaha sare ee wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sharaxaad kooban ka bixinaysaa ujeeddada dib u eegista loogu samaynayo dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya.
Dastuurkan dastuurna anfacaya annaga ma yahay? Baahidayda ma ka jawaabaa? Baahidaadase ma ka jawaabaya? Hadduusan ka jawaabayn, inaan wax ka dhahno waay. See wax looga dhahaa? Marka waxaa wax looga dhahayaa maanta wixii ka dambeeya waa inay wasaaradda iyo bulshada rayidka ay intay is-abaabulaan, ilaan waxaa socda dib u eegis baa socotee, inay inta is-abaabusho ay ayaka ka hadlaan, ay wixii dareenkooda ah ay soo gudbiyaan.
Wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka dowladda Hirshabeelle, Injineer Deeqow, ayaa ka warbixinaya faa'iidada kulankani uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Tababarkan wuxuu soconayaa 2 maalmo, 4 maalmo waaye. Labada maalmo hore waxaa iskale ururada bulshada, labada maalmo kale waxaa iskale wasaaradaha dastuurka, wasaaradaha dowlad goboleedka. Runtii labada maalmo hore wasaaradaha ururada bulshada runtii aan waxaan isku daynay inaan kasoo qayb galaan dad badan. Waan ku faraxsanahay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay directly waa qaybta wacyigelinta waxbarashada madaniga iyo sidoo kale public outreachka. Barnaamijkeena wuuna furan yahay.
Muddo 4 maalmooda ayaa la filayaa in lagu soo koobi doono barnaamijkan loogu magac daray tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha. Ujeeddada loo qabanayo ayaana ah in dastuurka qabyo qoraalka ah dhammaystir lagu sameeyo. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.